Ilaahay waxaad jeceshahay ee raaliga ka tahay ee ridahaga aan ku gaaraynin ee aan ku leebaanaynin noo caddee. Wax aad ka cadhooto ee aad nacab tahay ee hoogiya ba' lagu mudanna Ilaahu noo bayaana, noo caddee. Waa caddayn macnaheedu ya in wanaag iyo xumaantay u kala cad tahay qofka, waa caddayn. Hidaayada macnaha labaad waxaa weeyaan waa jeclaysiin qofka in la jeclaysiiyo wanaagga, xumaantana la necbaysiiyo. Ma garat? Xumaantana la necbaysiiyo, taas wey. Marka Ilaahay isugu kaaya dar wey. Marka maxaa yeelay dad waxaa jira xaqa uu caddaanayo, laakiin inay aan la jeclaysiinayn oon la waafajinaynin. Xaqa waa arkaa laakiin ma raacayo, waa musiibo iyo aafo. Wanaagga waa arkaa laakiin may, xumaantii waa arkaa laakiin waa u bareeraya, waa u babaxaya ya, ma garata? Marka waa waafajin, waxaa weeyaan u bayaanin weeyaan. Midda labaad waxaa weeyaan in qofka wanaagga markuu arko wanaagga la jeclaysiiyo, ya xumaanta markuu arkana xumaanta la jeclaysiiyo. Waa kiis markuu Ilahay ka warramaya saxaabada: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay waa ka iimaanka idin jeclaysiiyey, wazayanahu fii quluubikum, quluubtiina ku qurxiyey, ya wakaraha ilaykum alkufra, Alla waa ka idin neclaysiiyey gaalnimada iyo walfusuuqa, fallaagoobidda, iyo walcisyaan. Marka waxaa weeyaan yacni in xaqa u caddaado keliya ma aha, inuu xaqa caddaado haddana addoonka la jeclaysiiyo, ma garatay? In baatilka iyo kufriga xumaanta ay caddaato haddana addoonka la necbaysiiyo, waa labadaas, labadaas wey. Saa darteed bini aadamku yaa xaqa wuu kuu sheegi, wuu kuu caddayn, laakiin waafajinta iyo jeclaysiinta Allah bay la gaartay subxaana wa tacaala, keligii baa iskale. Saa darteed baa Nebiga calayhi salaatu salaam adeerkii markuu dhintay, intuu dhimanay, markuu dhimanay intuu yidhi adeero, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah dheh," buu yidhi, "aanba Ilahay agtiisa kugu shafeece." Ya markaas intuu jeedsaday wuxuu yidhi: Cabdimudalib diintiisu haystaa, waa ku dhintay. Maxaa soo degtay aayaddii Ilaahay ahaa? "Innaka laa tahdi man axbabta." Suubanow, adigu ciddaad jeclaysato xaqa ma jeclaysido, ma waafajisid. Marka waafajinta in addoonka xaqa la waafajiyo oo la tuso waa arrin Ilahay uu la gaaryahay wey. Ilaahay qulubta addoommadu daalacan, qulubta addoommadu fiirin, qofku ka arkay khayr inuu diyaar u yahay, khayrka inuu jecel yahay, in khayrkaasi uu bal asbaabta uu ku heli lahaa la imanayo, calaamad waxay u tahay khayrka inuu jecel yahay. Waa la waafajin, waa la jeclaysiin. Qofka Ilaahay wuxuu og yahay khayr darri, inuusan khayrka rabin, inuusan wanaagga doonaynin. Kaasna maxaa lagu samaynayaa? Qalbigaa qofku laga saaraya. Marka Ilahay baan u tadarrucan leenahay, alla leeyahay: war Alla u tadarruca oo waxaa tidhahaan: "Ihdinaa", Ilaahay oo noo bayaani xaq oo na tus. Waa la bayaaniyey, kitaabka Ilaahay buu ku bayaaniyey, sunnada Nabiga alay slam lagu bayaaniyey, wax allaale wixii wanaag ah iyo wixii xumaan ah. Haddana Ilaahuna jeclaysii ya oo na waafaji. Taas waxaa weeyaan hadba dadaalkaad bixisa wey. Markuu Ilaahay kaa arkay khayrka inaad jeceshahay ood u ruclaynayso ood ku dadaalayso oo asbaabihii lagu heli lahaa aad la imanayso, wuu ku waafajin oo ku jeclaysiin. Ma garat? Markuu arkay inaan dan ka lahayn, qiimo saas agtaada ay ka lahayn, aad iska dhaaf inaad u sacyi u ruclayso waxyaalihii wanaagga lagu gaari lahaaye, aad u ruclayso maxay waxyaalihii halaaga lagu mudan lahaa, qofkaa la hanuunin maayo. Saa darteed baa Qur-aanka waxaa ku badan aayaadka Ilahay leeyahay: Ilahay qofku doono hanuunin, qofku doono waa baadin. Aad bay ugu badan tahay Qur-aanka. Marka waxaan leenahay, Alle wuxuu leeyahay: dhaha oo iga barya hidaaya, ihdinaa, Ilaah nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima, jidka toosnaanta badan. Waa islaamnimada wey. Jidka toosnaanta badan Ilaah nagu hanuuni. Siraad yani luqada Carabiga waddo o dhan siraad lama yidhaahdo, waddo oo idil siraad lama yidhaahdo. Siraadka waxaa weeye erey kulansada dhowr macnood. Siraad waxaa yidhahda waddada toosan ee qalqallooc iyo leexleexadaan lahayn bay Carabta siraad tidhahdaa, laakiin waddo leexleexanaysa siraad ma tidhaahdo, ma garat? Macnaha labaad waxaa weeye waddada ballaaran ya baa siraad la yidhahda luqada Carabiga, ya waddada ciriiriga ah siraad lama yidhahdo.
Sidoo kale waxaa jira waddo si qofku si u socdo u socdo waaba soo xidhmaysaa, waa dhexday ku baaba'dayba ya, oo qofkii meesha u socda ma gaadhsiinayso. Siraad ma yidhahdaa waa waddo. Marka waxa weeyaan meeshaad u socota ku gaadhsiinaysa. Marka diinta Ilaahay muxuu Ilaahay ku magacaabay? Asiraada, jidka oo waa mid toosan, qalqallooc iyo xumaan male, laablaab iyo muruq muruq iyo wixii male, waa toosnaan. Ya, runta waa run, cadaalad waa cadaalad, yacni waa muruq muruq male. Wax allaale wixii la jideeyo waa wanaag. Waa ka aayadka Ilahay ku leeyahay isagoo Qur-aanka diinta ka warramay: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Kelimada Ilaahay, kelimaadka Ilaahay oo kitaabka ya waxay ku taam noqotay runnimo. Ma garat? Wax allaale wuxuu ku soo arooray waa run, waa hubaal, waa xaq, waa cadlan, caadilnimo. Wax allaale wixii tashriic ee la jideeyo waa cadaalad. Marka waa diin laalaabad iyo leexleexad iyo wixii aan lahayn, waa toosan tahay. Wax kale iska dhaafay. Nebiga calayh isalaatu salaam xilligiisii baa haweeney qoysaska la weyneeyo oo reer Bani Maqsuum la ohan jiray ka mid a baa waxaday. Maxaa marka meesha imanaya? Waa reer Bani qoyskii sharafta badnaa ya, haweeney ka mid a baa haddee gacanta laga goynaya, warsaan yeellaa? Waryaa nabiga u taga calayh salatu salam oo arrinta oga ergooda. Ya Usaamaa loo yeeray. Usaama waxaa la adigu nebiga alay slam si gaara ku jecel yahay, nebiga u tagay, waxbaa la bixin xoolihii, haweeneyda gacanta ha ka goyn. Usaamo waa u yimid nabiga calayh salatu salaam, markaasuu arrinta ka ergooday. Markaasuu intuu saa u fiiriy wuxuu yihi: Usaamow, maxad xuduud Ilaahay ka midaad maanta ka ergoonaysaa? Atashfacu xaddan min xuduud illaah? Usaama waxaa waa isku yaryaraaday. Nabigu markuu intuu istaagay alay slam uu khudbeeyey ya, oo marka uu ka hadlay arrintan inay tahay mar hadday maxkamaddu soo gaadho, rasuulku soo gaadhay, arrin laga ergoon kara inaysan ahayn ya. Markaasuu yidhi: may maqlaysaa? Haa. Ummadihii hore waxaa halaagay kooda shariifka ahna marka uu dembi sameeyo waa loo ciqaabi jiray ya, kooda daciifka markuu dembi sameeyana waa loo dhaafi jiray, kooda daciifka ahna waa la ciqaabi jiray, ciqaaba lamin jiray. Maya buu yidhi meesha, wallaahi buu yidhi, gabadhayda Faadumo binti Maxamed ya, waa nabiga alay slam gabadhiisa, hadday waxaddo anaa gacanta ka goyn lahaa. Laalaab ma jira meesha, waa sidaad marka jira, waa diintoo ya. Sidoo kale waa waasac. Adduunka toddobada qaaradood aadanaha ku nool baa diinta loogu talagalay ya. Qof kastoo bini aadama waa loogu talagalay inuu ku noolaado, ku dhaqmo. Ma garata? Meesha xeerarka iyo qawaaniinta bini aadamka uu dedejiyo ay ciriiri tahay. Laba ummadood oo isbarda qoomiyado is ag degan, haddii tan xeerkooda iyo dhaqankooda lasoo qaado kuwa lagu fuliyo, waxay dareemayaan cadaab iyo balaayo. War waxaa kuwa dhaqankooda maxaa nalagu khasbayaa bay leeyihiin. Ma garata? Waa ciriiri weeye, kuma ma anfacayso. Waa midda keenta sanad kastaba in dastuurada iyo qawaaniinta la bedbedelo. Midda keenta wey, maxaa loo bedeli? Yani noloshii ku socon lahaa. Marka waa siraad, waa bini aadamka min toddobada qaarad adduunka waxa ku nool bini aadam ma yahaa arrin noloshiisa ku saabsan mala ilaa sida habboone loo socday iyo jidaysay. Waa waasac min waqtigii la soo dejiyey ilaa qiyaamu saaca. Aadane hadduu u baahdo tashriic waa waasac wey. Midda xigta waa waddo aan dhexda ku baaba'in, waa waddo say kuu wado, kuu wado, kuu wado, ujeeddadii aad lahayd ku gaadhsiinaysa. Waa maxay? Haddaan bini aadam haddaan nahay, ujeeddadaan leenahay waa maxay? Hal ujeeddo wey, hal ujeeddo wey: inaan liibaano ya, dhib iyo balaayo aan ka badbaadno, dheef iyo khayr aan helno. Taas wey. Dheefta iyo khayrka wax meelaha yaalyaaloo la daldalanaya ma aha. Boqor baa iska leh, khasnadihiisa ay ka buuxaan. Ma garatay? Dhibka iyo waxa dhacayaan wax iska dhaca ma ahe, boqor baa maamula. Boqorkaa marka wuxuu ku leeyahay: ma rabtaa dhibkayga iyo cadaabta iyo ciqaabta inaan ka badbaadisho? Haa, ka badbaado, haa, raali geli, raali inaan kaa noqdo ka shaqeey. Saas darteed ba diintu waxayna hor dhigtay Inaan dhalino goal inta nolosha aan joogno, ya goalkaas oo ah marka aakhiro